Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigo Cabdirasaaq ah. Ciid mubaarak. Insha Allah warbixintan ama muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba warbixinood oo la xiriira suuqa crypto marketka. Warbixinta koowaad waxaan kaga hadli doonaa dhacdooyin muhiim ah oo ka dhacaya oo dhaqaale oo ka dhacaya waddanka Maraykanka asbuucan, ama warbixino soo baxayo muhiim ah ee waddanka Maraykanka soo baxaya asbuucan. Marka waxaan fiirin doonaa sidee bay u saameynayaan crypto marketka. Qodob kale waxaan kaga hadli doonaa Bitcoinka iyo xiriir ka dhexeeya iyo global supply moneyga, lacagaha caalamka dowladuhu soo saaraan iyo xiriir ka dhexeeya Bitcoinka ayaa fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa xiriir ka dhexeeya altcoinska iyo cashka caalamka isdhaafaya, liquidity, global liquidity guud ahaan ayaan fiirin doonaa. Marka saaxiibayaal, haddaa muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka noo subscribe gareeya, like-ta noo saar haddaa ka hesheen, faalna hoos noogu reeba. Inaan commentigu waa muhiim, wuxuu qayb ka noqonayaa discussionka ayuu qayb ka noqonayaa, oo economics waxa weeye waa views, waa aragtiyo ama ideas kala duwan wey dhaqaaluhu. Marka inaan wada falanqeyno muhiim waa muhiim. Aad idinkuna comment noogu reeba si aad aragtaan aragtiyahan caalamka. Hadda anigu warbixintaan soo ururinay waa dad dhaqaalayahan ayaa soo qoray oo soo saaray. Marka aragtidooda un bay ku soo saarayaan warbixintan iyo aqoontooda dhaqaale ay u leeyihiin. Marka waa muhiim in faalo aad ka bixistaan oo hoos noogu rabtaan faalo commentiga, comment site-ka noogu rabtaan wixii aad aragtiya ka qabtaan. Marka haddaan marka ku bilaabo dhacdooyinka koowaad la xiriira asbuucan warbixina ka soo baxay waddanka Maraykanka, waxaa ugu horeeya 1da Abriil waxaa soo baxay, almost uu soo baxay reportkan. Wuxuu ka soo baxay, waxaa soo saartay reportkan, waxaa soo ururiyay xogtan institute la yiraahdo Institute of Supply Managementiga, dhanka manufactureka PMI ama purchase managerka ayaa waxa laga soo ururiyey dadka managerada ka soo alaabta u soo iibsha kambaniyada waaweyn caalamka ayaa xog laga soo ururiyey ilaa 400 oo qof ah. Sidoo kale waxaa iyaduna warbixinta soo baxday 1da Abriil tahay warbixin la xiriirta shaqo abuurka, dadka shaqooyinka ka tegaya iyo meelahaas, iyaguna warbixino noocaa la xiriira ayaa iyaduna ku fiirin doonaa qaybtan. Marka waxaa muuqata marka reportkan soo baxay 1da Abriil wuxuu muujiyey inuu hoos u dhac inuu ka jiro dhanka manufacturing sectorka waddanka Maraykanka. Calaamado noocaas ayaa ka muuqda. Dadku marka waxay saadalinayeen, waxaa la saadaliyay dadka khubarada ama dhaqaalayahanka waxay saadaliyeen marka hore inuu ka sare mari doono. Bishii hore wuxuu ahaa, ama bishii February wuxuu ahaa 50.3 ayuu ahaa. Waxaa jirta index lagu cabiro oo 0 ilaa 100, 100 ilaa eber u dhexeeya. Marka Febraayo waxaa la saadalinayay, saadaashay sheegayeen inuu ka sare mari doono. February waxaa 50.3 ayuu ahaa manufacturing sectorka indexkoodu. Marka waxa inuu gaari doono 50.6, inuu xoogaa yar kor u kici doono ayaa la saadalinayay Mars oo kale. Marka laakiin waxay muuqatay fariin ah inuu hoos u dhacsan yahay ayaa muuqatay warbixintan ka muuqata. Haddii marka US dollarku isaguna daciifo, waxaa ka lanaya in Bitcoinka crypto marketka iyo Bitcoin kale ay kor u kacaan ayaa ka lanaya, sababtoo ah haddii ay dollarku hoos u dhaco, dadku waxay danaynayaan inay gataan BTC si ay u haystaan as a hedging, inay haystaan, inay ku ilaashtaan difaac ahaan inay haystaan, maadaama uncertainty mar hadduu dhaqaale hoos, haddii dolarka hoos u dhaco, that means dhaqaalaha uu saameyn ku yeelanayo. Marka walaac ayaa jira dhaqaale markaas. Marka dadku waxay isku ilaalinayaan waa BTC ay isku ilaalinayaan. Isla maalintaas, maalinta lamid waxaa soo baxaysa report. Waxaa soo baxay shalay kale, waxaa soo baxay 1da Abriil, waxaa soo baxay isaguna report faahfaahinaya shaqooyinka cusub ee waddanka Maraykanka la furay, dadka shaqooyinka tegay iyo dadka iscasilay, layoffka, sida labor turnoverka suuqa waa suuqa labor marketka, labor turnoverka, dadka shaqooyinka tagaya, shaqooyinka la raadinaya waxaas iyo dadka iska casilaya shaqooyinka ayuu reportkan sheegaya. Marka February oo kale waxaa 7.7 million ayay ahayd dhanka dadka shaqooyinka cusub ee soo galaya shaqooyinka, intay kor 7.7 million ayay joogtay shaqa dadka bay gaartay. Laakiin hadda bisha Mars oo kale hoos ayay u dhacday, 7.5, 7.65 ayuu milyan ay hoos ugu dhacday, magaratay? Almost 194,000 ayaa hoos u dhaca ku jira ayaa leeyahay dhankaas shaqooyinka cusub hoos u dhacay asbuucii 194,000 ama bishii intaasoo la samayn jiray. Marka hoos u dhac ayaa jira ayaa leeyahay. Haddii marka uu suuqa shaqadu uu xoogan yahay, dhaqaaluhu waan xoogan yahay way macnaheedu. Laakiin hadday dhacaan waxyaaba aan la filayn, waxay daciifinayaan oo waxaan la filayn oo sababa inuu suuqa hoos u dhaco, iyaduna waa arrin kale. Waxaa noqonaya alternative, waxaa noqonaya maalgelinta kale ayaa u noqonaysa inuu dadku maalgashtaan. Haddii inay maalgelinta kale alternative raashaan, sida haddii suuqa shaqada hoos u dhaco, dadka qofka shaqada shaqalaan ay dhacdo, qofku wuxuu galaya crypto market kale aadaya si uga helo maalinihiisa uga helo. Warbixinta saddexaa labaad waxay soo baxaysaa waa 3 bisha ay soo baxaysaa berrito ah. Waxay ka hadlaysaa dadka shaqalaanta ee xuquuqda raadinaya ayay fiirinaysaa. Marka Waxaa la tilmaamayaa asbuucii hore oo kale dadka xuquuqda raadinaya laba waxay ahaayeen tiradooda 224,000, dadka xuquuqda shaqo la'aanta raadinaya waddanka Maraykanka. Waxaana la saadaalinayay inay kor kici doono 225,000 slightly. Xoogaa saadaashaas sheegaysa wax yar ayuu kor u kacay. Marka haddii ay kacdo, kor u kacdo dadka raadinaya xuquuqda shaqo la'aantu, waxay tilmaamaysaa inay jirto caqabada ka jiraan dhanka shaqo helitaanka. Marka qofku shaqada ka tago kale inay caqabada ka jirto ay muujinaysaa. Intaa waxaa dheer iyaduna report kale ayaa jirta. Reportka nafta waxaa isla maalinta soo baxaysa non manufacturing sectorka, iyagana warshada, kuwa aan warshadahayn, kambaniyada waaweyn aan wax soo saarin, iyagu service ka shaqeeya, iyaguna warbixintooda iyaduna waxay tilmaamaysaa. Reportkaas PMI-ga ayaa tilmaami doona. Waxaana soo saari doonaa institution kale, Institute of Supply of Management ayaa soo saari doona Arbacada. Wuxuu ka door muhiim isagu dhaqaalaha ayuu ku leeyahay. February marka dib loogu laabto, wuxuu ahaa 53.3 ayuu ahaa indexku. Waxa xoogaa hoos u dhac ayaa ka jiray February, laakiin dadka taxliiliya oo suuqa ka fala dhaqaalayahanka waxay dhaheen 52 ayuu noqon doonaa Mars oo kale ayuu noqon doonaa, siday saadaalinayaan, taasoo muujinaysa inuu u badan yahay inuu dhaqaaluhu uu hoos u dhacay, ma garatay? Warbixinta kale waxa weeye soo baxaysa bisha February, April labadeeda, afarteeda. Waxaa warbixinta la xiriirta dhanka shaqa la'aanta ay la xiriirta iyo sidoo kale khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe waddanka Maraykanka. Dadka shaqa la'aanta, unemploymentga, kuma jiraan reportka. Dadkan beeraha ka shaqeeya iyo dadka householdiga iyo waxaas waa ka baxsan yihiin marka laga hadlayo dhanka reportka shaqada. Marka laga hadlayo waa laga saaraa kuwaas. Dadka kuma jiraan dadka beeraleyda ah, sidoo dadka householdiga kuma jiraan reportada shaqada marka laga hadlayo. Waa marka waa kambaniyada gaar, kambaniyada dadka shaqaalaha u shaqeeya kambaniyada ayaa laga hadlayaa warbixintooda. Marka Jimcada waxaa soo baxaysa, waxaa la saadaalinaya reportka in la sii doon doono. Dadka marka wax saadaalay waxay saadaalinayaan inuu shaqooyinka cusub kor u dhaafi doono 250,000 ay kor u dhaafi doonaan. Unemployment rate-kuna waxaa February wuxuu ahaa 4.1% uu ahaa. Waxaa la rajeynaya inuu hoos u dhaco, 4% inuu gaaro oo natural rate-ka inuu gaaro ayaa dhici karta ayay saadaalinayaan. Haddii marka xoogsado suuqa shaqada, hadduu xoogan yahay oo employmentgu ay fiican tahay, shaqa abuurku fiican yahay, waxay dul istaagi doontaa Fed ama interest rate-ka, dulsaarka lacagaha ayay isbeddel ku samayn doontaa, sida ballan qaadaba inay June bedel ku samayn doonto. Dhacdada kale waxa weeye waa khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe oo isaguna muhiim u ah. Statementigiisa hore ama hadalkiisa hore ee wuxuu ahaa inuu tilmaamay in interest rate-ka la jari doono June oo kale in la jari doono ayuu tilmaamay. Marka isbeddel kasta oo hadduu xaqiijiyo isbedelka uu xaqiijiyo isbeddel, waxay saameyn ku yeelan doontaa suuqyada caadiga ah iyo crypto market saameyn ku yeelan doontaa. Marka warbixinahan sidee u saameynayaan suuqa crypto marketka? Sidee u saameynayaan? Haddii marka riboodatan ay soo baxaan dhaqaale, waxay qaabeynayaan dareenka suuqyada dhammaantood ayay qaabeynayaan. Suuqyada waxaa ka mid ah crypto marketka. Hadday warbixinadaas soo baxaan, hadba waxay la soo baxaan ayay ku xiran tahay. Marka hadda markaa fiiriso, marka haddii marka ay xogaha dhaqaale ee soo baxay ay daciif yihiin, investorsku waxay aadi doonaan crypto marketka, as hedging ayay u gadan doonaan inay isku difaacaan. Inkastoo hadda ayaamahan uu doolarku, maxaa la yidhaahdo, dahabka uu fiican yahay oo hadda dadku dahabka aad u gadanayo as a hedge ahaan, oo BTC aan muddo inay soo dhammaanayso in dadku haystaan, maadaama hadda BTC IMF to kale ay ku sheegtay inay tahay ama cryptocurrency tahay as intermediate, sida lacag oo kale loo isticmaalo. Marka as a hedging oo kale ayay dadku u haysanayaan ayaa leeyahay, laakiin hadda waxa u badan tahay dahabka dadku inay aadi doonaan. Laakiin sida saadaalinaya waxaa leeyahay dadku waxay aadi doonaan, haddii dhaqaaluhu daciifo, dadku waxay gadan doonaan crypto marketka ayay as a hedging haysan doonaan oo gadan doonaan. Dhan kale markaa fiiriso, haddii uu xoogan yahay dhanka shaqa abuurku ama doolar iyo doolarku hadduu xoogan yahay oo doolarkuna uu xoogan yahay dhanka haddaad fiiriso, waxaa imaanaysa inuu hoos u dhacdo, doolarku xoogsado. Dhan kale waxaa iyaduna hoos u dhacaya suuqa crypto market. Haddii waa opposite bay isku yihiin, saa hore u sheegnaba. Haddii doolarku xoogsado, suuqa crypto market hoos ayuu dhacaa. Haddii doolarku daciifana, suuqa crypto marketka kor ayuu kacaa. Marka intaas waa dhacdooyinka dhaqaale ee la filaya asbuucan oo loo baahan yahay dadka ganacsatada inay isha ku hayaan. Haddaan marka warbixinta kale aan imaado, doodan ah xiriir ka dhexeeya BTC-ga iyo Bitcoin-ka iyo lacagaha supply, M2 supply haddaan fiirno, iyo sidoo kale global liquidity, cashka caalamka isdhaafay saameynta ku yahay altcoin saameynta ku leeyahay, iyadana haddaan fiirno, waxaan leeyahay BTC M2 supply Haddaa maqasho, waxa weeye waa lacagaha cashka ah, lacagaha bangiyada ku jira, lacagaha lagu haysto fundka, lacagaha loogu talagalay fara badan oo ah lacagaha ka yar inta $100,000 wixii ka yar, waa lacagaha checkingka ku jira, waa lacagaha savingka lagu haysto. Waxaas oo dhan lacagahaas ayaa waxa la yidhahdaa M2 supply money. Marka waxaa jirta marka farqi u dhexeeya haddaan sharaxo M2 global liquidity, waa cashka caalamka isdhaafaya guud ahaan, iyo M2 supply money waa kala duwan yihiin. Global liquidity waxa weeye waxaa loo isticmaalaa in go'aan laga gaaro imisa, se waxaa loo isticmaalaa in go'aan lagu gaaro imisa ayaa dhaqaalaha lacag laga heli karaa dhaqaalaha caalamka, imisa lacag laga heli karaa inuu go'aaminaya. Isagu wuxuu go'aaminayaa imisa dhaqaalaha caalamka ayaa lacag laga heli karaa oo ku jirta dhaqaalaha caalamka guud ahaan. Marka timaado M supply moneygana waxa weeye waxaa lagu cabiraa lacagaha dowladuhu ay soo saaraan iyo waxa lacagaha u dhow ay dowladuhu sameeyaan ayaa la yidhahdaa M supply money ayuu ka mid tahay. Waxaana ka mid ah cashka ka mid ah, checking depositka ka mid ah, savingka ka mid ah, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid ah. Marka saameynta ay ku leedahay marka M2 supply money, haddaan isla fahnay M2 supply money waxay tahay, saameynta ay ku leedahay BTC maxay tahay? Sida muuqata taariikhda marka la fiirsho, dib loo laabto, mar kasta oo global moneygu ay siyaado, supply moneygu ay siyaado, waxaa qiimaha waxaa kor u kaca BTC, kor ayay u kacdaa. Taas ogaada sida warbixinta lagu arkay. Mar kasta oo global haddaad tagto garaafkan, haddaad taariikhda dib u raacdo, mar kasta oo global moneygu ay siyaado ama M2 global money haddii siyaado ama lacagta supply money, cashka caalamka, markasta dowladuhu siyaadayaan oo lacaga badan daabacaan, saameyn ayay ku leedahay. Sanadka waxaa muuqatay marka in cashka caalamka uu siyaaday oo awal ahaa 106 trilyan, 106 trilyan ayuu ahaa lacagaha caalamka guud ahaan yaalla banki caalamka, bankiga ku jirto, meel kale ha taalo ama qof gacanta ku hayo, 106 ayuu ahaa. Hadda 108 trilyan ayay maraysaa. Marka taariikhda markaa dib u laabato, BTC saameyn ayay ku yeelatay. Hadda marka waxaa soo baxda warbixin ah inay xiriir jiro 20 oo markii halving BTC lagu sameeyo oo la dhimo qiimaheeda, waxaaba ka saameyn batay ayaa leeyahay. Waxaa ka saameyn badan waa global supply money hadday siyaado. Sababto markay lacagaha caalamka, cashka dowladuhu lacaga badan daabacaan, saameyntu waa maxay? Lacagta caalamka ayaa qiimo dhacaysa. Haddii doolarka hadda iska bato, wuu qiimo dhacaya. Dadku marka yaa qiimo yeelanaya? Marka lacagaha aan badan yar baa qiimo yeelanaya, sida lacagaha crypto marketka, cryptocurrency kale ayaa lacag qiimo yeelanaya. Marka waa arrin muhiim hadda soo baxday. Waxaaba leeyahay halvingka waxaa ka saameyn badan lacagaha dowladdu soo daabacayaan. Hadday bataan, BTC qiimaheeduna waa siyaadaya, laakiin hadday lacagahaas yaraadaan, BTC qiimaha hoos ayuu dhacaya. Waa arrin aad muhiim, baaritaan aad warbixin. Marka 108 hadda ayuu joogaa, ayuu kor u siyaaday. 3.7 percentage ayaa lacagaha caalamka ku jira kor u kaceen, caalam guud ahaan lacagaha la haysto. Taariikhda marka haddaan soo qaado hal sano BTC, marka 2018, 17 marka lasoo qaato November, BTC qiimaheedu wuxuu ahaa 9,730 buu ahaa. Lacagaha caalamkuna waxay siyaadeen 10.8 percentage ayay siyaadeen. Haddaan marka nimaadno, mar kastoo ay siyaado lacagaha caalamku, BTC qiimaheedu siyaadeen. Laba kun iyo haddaad timaado 21-ka, BTC qiimaheedu wuxuu ahaa 57,000 ayuu ahaa. Lacagaha caalamkuna waxay siyaadeen 16.84 percentage ayay siyaadeen. That means there is a correlation between the BTC and global supply money. Xiriir ayaa jira markaa kala ka muuqda. Marka mar kastoo waxaa marka warbixintu leedahay, mar kastoo lacagaha caalamku siyaadaan, waxaa siyaadaya qiimaha BTC-du waa siyaadaya. Taa ogaada. Cashka caalamka hadduu bato, qiimaha BTC-na waa sababtan. Waxa weeye reasonku waa maxay? Reasonku waxa weeye supply moneyga mar haddii lacag caalamka ku bato, suuqyada ku bato, qiimaheeda ayaa dhaca. That is the one reason. Marka taas waa mid. Arrinta labaad waa maxay? Dooda kale waxa weeye altcoinska iyaduna global liquidity, cashka caalamka isdhaafayana wuxuu xiriir leeyahay altcoinska, saameyn buu ku yeeshaa. Waxaa leeyahay altcoinska waxaa ka mid ah liquidity-ga, waxaa ka mid ah cashka caalamka waa investmentiga. Liquidity waxa ku jirta investmentiga. Haddii caalamku siyaado, maalgelinu siyaadaan, waliba investmentiga khatartoodu badan tahay haddii siyaadaan caalamka, lacagaha bangiyada balancegooda ku jira hadday siyaadaan, waxyaabahaas oo dhan waa global liquidity-ga ayay ka mid yihiin iyagu, waa cashka caalamka isdhaafaya ayay ka mid yihiin. Marka haddii marka global liquidity siyaado, caalamka cashka isdhaafaya, waxyaabaha investmentiyada waxaas hadday siyaadaan, waxaa siyaadaya investorsku waxay bilaabayaan inay maalgashtaan, maalgelinta maalgashtaan assetka khatartoodu badan tahay inay maalgashtaan, sida altcoins kale inay maalgashtaan. Marka iyaduna saameyn ay ku leedahay haddii liquidity caalamka uu siyaado oo lacago badan caalamka maalgelinta iyo waxaas ay kor kacdo, iyaduna waa iyo baaqiga.
Bangiyada ku hara, bangiyada dhexe caalamka, haddii balance sheetkooda uu siyaado oo ay inta balance ay haystaan uu siyaado, saameyn ay ku yeelanaysaa altcoinska. Waxaana imaanaysa in dadku ay gashtaan, maalgashayaashu iibsadaan assetka ay khatartooda badan tahay sida altcoinska kale. Tan marka la fiirsho badanaa arrintaa, marka wax ka muuqata xogtan waa sababta BTC-du altcoinsku loogu arko inay volatile yihiin oo ka high volatile yihiin marka la barbar dhigo BTC-da. Badanaa altcoinska qiimayaashooda hadda XRP oo kale isbedelkeedu waa ka badan yahay BTC markaa barbar dhigto. Sababtuna wax kale maaha, liquidity-ga caalamka ayaa saameyn ku leh iyada, oo investmentiga caalamka hadday kororto saameyn ay ku yeelanaysaa, halka BTC supply money uu saameyn ku yeelanayo keliya. Marka saas way ayaa waxaa leeyahay altcoinsku ay more volatile uga yihiin marka la barbar dhigo BTC-da marka la barbar dhigo. Okay, haddii marka la siyaado global liquidity, hadday balaarato oo inta cash bankigu haysto balance hadday badato, inta investment hadday siyaado, investment wali khatarta leh hadday bataan, waxaa iyagu saameyn ku yeelanaysaa risk assetka khatartoodu badan tahay ay ka mid tahay cryptocurrency-ga. Marka aad bay ugu wanaagsan tahay crypto marketka ayaa ama altcoinska haddii global liquidity ku siyaado. Marka waxyaabaha la rabo inaad maskaxda ku haysto waxaa ka mid ah, haddaad tahay qof suuqa maal gashtay, kow waxaa ka mid ah inaad fahansan tahay arrimaha saameynaya maalgelintaada, inaad fahansan tahay waa arrinta koowaad. Waxaad muuqata haddeer in Bitcoin pricekeedu uu ku xirmay ama ku xiran yahayba, si adag ugu xiran yahay M2 money supply, lacagaha caalamka dowladuhu daabacayaan inay ku xiran yahay haddeer aa muuqata BTC qiimaheedu, halka altcoinskuna ay ka jawaabaan iyaguna liquidity trendska, jihada u socdo liquidity ama cashka caalamka isdhaafaya, halka jihada u socdaan maalgelinaha, jihada u socdaan bangiyada dhex balancigooda, waxaas oo dhan ayaa altcoinska iyagana saameynaya. Marka hadda fiiriso warbixintan, ilaa hadda 21 wadan bangiyadooda dhexe ayaa siyaadiyey global supply moneyga ayaa siyaadiyeen. Marka haddii supply moneygu ay siyaadiyaan, lacagaha wadamadu ay siyaadiyaan, haddii wax marka iyadoo jirta, haddii baa global liquidity siyaado, central bankiga waaweyn sida bankiga dhexe waddanka Mareykanka, EC-ga, Chinaha, waxaa muuqanaysa in waxay ka dhigaysaa inay lacago badan markaas laga heli karo bangiyada dhexe haddii liquidity siyaado oo balancigooda lacago badan ku jirto ama investmentiga ay sameynayaan ay badan tahay. Marka bangiyada waaweyn caalamka oo faraha badan ay central bank caalam fara badan ilaa 21 wadan ayaa siyaadiyey sanadka lacagaha supplyga, lacagahooda wadamada lacago badan daabacay weeye macnaheedu. Soomaaliya kale iyadu male hadda lacag la daabaco, ma bale lacag hadda iyadu Soomaaliya marka kuma jirto iyadu xisaabta oo wadamada lasoo qaatay kuma jirto. 21 wadan oo bangiyada waaweyn caalamka dhaqaalahooduna xoogan yahay ayaa soo saaray lacagahooda, ayaa siyaadiyey lacagii. I don't know ma lacagaha caalamka. Waxaana dhici karta haddaad fiiriso halkaas, waddanku mar hadduu lacag lacagta cash badan sameynayo, waa inuu interest rate-ka hoos u dhigaa. Markaad cash badan daabacaysid, dulsaarka lacag waa inay hoos u dhigtaa, sababtoo ah sidoo kale waa inay dowladdu iibsataa bondska iyo security, waa inay gadataa si ay cashka suuqa u geliso. Marka lacag soo saarto, cashka ma waxa ku haysanaysaa bankiga? Kuma haysanaysid. Waa inaad interest rate-kana raqiisaa si dadku ay deymaha u qaataan oo cashka ula baxaan, oo deymaha hadday raqiisaan dadku bangiyada soo aadayaan, maalgelin badan ayaa imaanaysaa. Sidoo kale hadday dowladdu waa inay gadataa oo bondska iibsataa, security sheerar kambaniyada gadataa, waxaas oo dhan samaysa si ay cash badan suuqa u geliso. Waa taas, waa farsamooyinka suuqa lacagta lagu gasho haddii marka dowladdu lacag soo saaraan. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal, warbixintaas ayaan rabaa inaan la wadaago. Muuqaalka mar raba inuu dheeraado. Insha Allah waxaan rabaa, insha Allah, wixii warbixin oo kusoo koror suuqana inaan la wadaago. Tan hadda waa falanqayn guud ee ku saabsan dhaqaalaha caalamka su u saameynaya crypto marketka iyo stock marketka iyo dhammaan suuqyada caalamka dhammaan su u saameynayo. Insha Allah intaas ku joojinaya. Aad baa mahadsantahay daawadashadiina. Haddii aad muuqaalka daawanaysin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara, faalna hoos noogu reeba, noona share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.